Hagaag wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Rays TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, qodobadii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho amaba guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa 24kii saac aynu kasoo gudubnay dhacdadii ku aadaneyd dadkii ku aasnaa qabuurihii Macalin Nuur ee dib looga soo saarayay oo ay ka hadlayeen eheladoodii, ayuu maanta waxa uu booqasho ku tagay deegaanka Tareedishe, isagoo arrinkaasi u kuurgalay. Barnaamijka ayd ku daawan doontaan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu isagana maanta ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanka Ceel Berde oo iyadu dhowaan ay halkaasi ku dhex martay shaqaaqo, warbixin uu ka horjeediyey waxa uu ka dhawaajiyey in ay soo afjareen. Odayaasha dhaqanka deegaanka Ceel Berde oo iyaguna ka dhawaajiyey in ay gebi ahaanba arrinkaasi uu ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida aysan waxba ka jirin, waxa uu maanta halkaasi ka sheegay dadka deegaanka Ceel Berdena ay gebi ahaanba ka xerag jarteen maamulka Koonfur Galbeed. Suldaan ka mid ah suldaamada deegaanka Ceel Berde kasoo jeeda ayaa waraysi aanu la yeelanay ayd barnaamijka ku daawan doontaan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana war ay soo saartay waxay ka dhawaajisay in gebi ahaanba xujaydii xajinaysay sanadkan in gebi ahaanba ay soo gebagabeeyeen acmaashii xajka, isla markaasina wasaaradda awqaafta iyo diinta ay iyagu u adeegeysay oo ay dhex taagneed. Qodobadaasi had wixii nagu soo korrayd barnaamijka iyaga ku daawan doontaan. Khiyaarteena daawanaysa ee kusoo dhowaada daawashada barnaamijkeena dhacdooyinka maanta oo aan halkan idinkaga soo gudbino. Sidaad wararkeeni barnaamijyadeena ku daawanayseen, deegaanka Tareedishe, gaar ahaan khawraha Macalin Nuur, waxaa kasoo ifbaxaysay in dib looga saarayay meedadkii halkaasi ku dhowaad 20 sano wax ka badan ku aasnaa oo eheladoodii halkaasi taagnaa ay ka hadlayeen dhacdadaasi la yaabka laheyd, kuwaasi oo sheegay in qabuurihii dadkii eheladoodii ahaa ku aasnaayeen katarbiilo la gelinayay, islamarkaasina gebi ahaanba dhulkaasi la baneynayay, laguna amray in ay meedadka eheladoodii ay kala baxaan. Haddaba tillaabadaasi waxaa markiiba ka jawaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo maanta booqasho ku tagay deegaanka Tareedisha, gaar ahaan qabuuraha Macalin Nuur, wuxuuna si cara leh uga hadlay arrinkaasi ku aadanaa in qabuurahaasi dib looga soo saarayay meedadkii ku aasnaa in ka badan 20 sano. Guddoomiye Madaale waxa uu tilmaamay dhulkaasi inaan qabuurihii dadkii ku aasnaa dib loo soo saari karin, islamarkaasina sharciga ay horkeeni doonaan ciddii arrinkaasi ay ku qabtaan, dhulkaasina uu ahaa dhul hore loo waqfay. Guddoomiye Madaale oo arrinkaasi ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas-uul ka ah, dowladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana dowladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna ha la qaxina. Ciddii inkugu timaado idin tidhaahda meydkan qabriga kala bax, qofkii tidhaahdana dowladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda u nimadan soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa. Dowladda hooseha mas-uul ka ah qubuuro, cid mas-uul ka ah ma jirto. Cid kastana waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii shalay aabbaha uu bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid kaa akhrisanaysa ma jirto. Meeshu waa qubuuro. Haddii wax laga beddelana dowladdaa beddeli karto oo dhihi karta marka meeshaani waxay naqon kartaa deegaan qubuuraan ha la bixiyo, dhulkaasna ha la geeyo, meel kaloo loo astaya la gey karaa. Baahi markaas timida darteedaana lagu samay karaa, laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maaha. Calaa kulli xaal, waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadka cabashadoodii ka soo jawaabnay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka nahaa dadka.
Sidaan dadka nool mas-uul uga nahan, kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqada meeshan ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Laga bilaabo maanta bisha 3 ay tahay, ciddii aan aragnay iyadoo meyd bixinayso, ama mid le ha ahaado ama mid dhahay ha layga baxsho ha ahaado, intaba maxkamaddaan geynaynaa. Qof baxsan kartaa ma jirto. Qofka bixinaya waa inuu sheegaa sababta u bixinaayo, waa inuu dowladda soo wadaagaa, waa in oggolaasho dowladda uu haystaa markuu bixinaayo dowladda hoose haddii Ilaah yidhaahdo. Ee wax un cid walba say rabta ka yeelaysa maaha. Fawda waa ku soo noolaynay, waa la soo noolaynay mar muddo badan. Fawdo inay naga dhammaataan rabnaa. Haddii aan maanta intaan wax walba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadka meydka ahay oo qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ahaa, miyaa haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Marka calaa kulli xaal, macallinkii sadaqaystay oo waqfay na ajir Allah siiyo. Intuu dhintay iyo intii laga dambeeyanaba ajirkiisa waa u socoyaa. Waa yeeladii kale ama akhyaarti kaloo waqafsan ajirkeedu waa u socoyaa. Marka waxaan leenahay ajirka haysaga dheelina, adduunkan waa laga tegayaa. Cunugaaga hadduu kaa qaatana wuxuu ku samay doona ma taqaanid. Dhul waxaan ognay aniga dhulkan Hergaras baa leeyahan nahay, qof kasta booskeeda intay gadatayey ilmeed intay jaad ku cunaynay maanta derbiyaday jijifaan, waxay hayaanna ma lah. Marka ha laga leexdaan dhahaynaa, yaan dhulkan la soo aadin.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta. Qodobo dhowr ayay noo soo socda. Markana xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu ciidanka qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka maamulka Koonfur Galbeed uga sugan deegaanka Ceel Berde ee gobolka Bakool waxa uu ka horjeediyey baaritaankii ay soo saareen dhacdadii halkaasi ka dhacday 14-ka bisha aynu kasoo gudubnay, taasi oo u dhexeysay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi ku wada sugnaa. Wuxuu sheegay gal dacwadeedkoodaasi eedihii ka soo baxay in loo gudbin doono garsoorka maxkamadda, islamarkaasina ay soo afjareen dhacdadii halkaasi ka jirtay. Maanta wixii ka dambeeyana lagula xisaabtami doono ciddii dhacda ka geysata deegaanka Ceel Berde iyo guud ahaanba maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba Muumin Xuseen Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Degmadan Ceel Berde 14-kii bishan waxaa ka dhacay dhacdo isku dhac ah oo laba ciidan oo halkan ka howlgalaya isku dhaceen, ciidamadaasoo ka wada tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad ee guutada 9aad. Isku dhacaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray guryaha dadweynaha shacabka ahayd degan degmadan Ceel Berde. Arrintaas markay dhacday, halkan waxaa yimid saraakiil xoogga dalka iyo mataqaanaa mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiina oo loo soo xil saaray inay joojiyaan shaqaaqadii meeshan ka dhacday. Kadibna waxaa yimid xubno aan anigu ka mid ahay oo ka yimid xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida, una yimid ujeedkooduna ahay in ay baaraan ay ka gun gaaraan wixii ka dhacay Ceel Berde 14-kii bishan. Baaris dheer oo aan samaynay kadib, si hordhaca waxaan ka diyaarinay galdacwadeed kaasoo dhammaan ay ku xusan yihiin khasaarihii ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ahaa iyo burbur hanti wixii ka dhacay arrintaas ay sababtay. Baaris kadib waxaan rabaa inaan la wadaaga maanta taliska ciidanka halkan ku yaalla iyo maamulka degmada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida in arrintii shaqaaqada ee halkan ka dhacday 14-kii ay dhammaatay, ciidamadana la isku dhafay, amnigana ay ka shaqeeyaan, cadowgoodana uu yahay Shabaab aan ayagu cadaawa ka dhexaynin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan la wadaago oon hortooda ka ballan qaadaa galdacwadeedkii aan ka diyaarinay arrinkaas waxaan horgey doonaa garsoorka ciidanka. Cid kastoo mas-uuliyad ku leh ama lug ku leh arrinkaasna waxaa laga qaadi doonaa, garsoorka ciidanku ka qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta way dhammaatay arrintii ka taagneed ee mataqaanaa Ceel Berde. Ee cadowga ciidamada ay leeyihiinna waa Shabaab. Sidoo kale waxaan ku wargelinayaa maamulka degmada in ay la hadlaan dadweynaha una sheegaan inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan, xaalkuna degan yahay, ganacsigoodana dib u furtaan.
Waa hagaaga, sida aad daawateenba kaasi waxa uu ahaa Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo deegaanka Ceel Barde kula hadlayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba intaasi kadib waxaa khadka telefoonka Rays TV inoogu waramay suldaan ka mid ah suldaamada ku dhaqan deegaanka Ceel Berde ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Suldaan Warsame Dhoofaan Dhaqane waxa uu ka mid yahay suldaamada dhaqanka deegaanka Ceel Berde. Wuxuu gaashaan ku dhigay hadalka xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena wuxuu carabkiisa ku adkeeyey in deegaanka Ceel Berde ay gebi ahaanba hoos imaan doonin wixii ka bilowda maanta maamulka Koonfur Galbeed. Suldaanka oo isagu dhacdadii ka dhacday 14-kii bishaynu kasoo gudubnay deegaanka Ceel Berde sharaxaad ka bixinaya, gebi ahaanna iska diiday hadalkii maanta uu ciidanku u jeediyey xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ugu horeyn waxaanu weydiinay shirar maalmihii ugu dambeeyey ay ku yeelanayeen deegaanka Ceel Berde, ujeedka shirarkoodaasi waxay ahaayeen. Suldaankana wuxuu kaga jawaab celiyey.
Ujeedka shirka aan u qabanay wuxuu ahaa maxaa shir nabadgelyo ahaa. Col nagu soo duulay oo na kor fadhiyo, markii dambena magaalada galay baanu ka hadlaynay oo Koonfur Galbeed soo dirtay. Waxaana go'aansanay Koonfur Galbeed maadaama dibindaabe mooyaan wax nooga imanayaan jirin inaan banaanka kala marno oo dowladda dhexe aan ku xidhanno oo ka tala baxno, waana ka tala baxnay. Waxaan arkayay saaka hadda kiliib la duubay oonan isku sheegaya maxkamad baan nahay iyo xeerayaan nahay iyo intuu duur tagay oo dad uu kaxaystay uu leeyahay maxaan ku dhahaa ciidamada waan isku dhafna, waan heshiisiinay. Waxaana waxa ka jiraan maaha. Annagu keliya waxaan samaynay maadaama dagaalna lagu soo qaaday waan isdifaacnay. Haddana dadkii ereyadaa joogay barakaca ahaa ee maxaan ku rahdaa qabiilka nala dagaalamaya ay ka dhasheen in la nabadgeliyo oo waxba la yeelin oo si fudud nagu dhaafaan, intaa waa samaynay shirarka annagu.
Hadalkiina waxaan u fahmaynaa kareer ahaan in aad maamulkii Koonfur Galbeed dhaliilsan tihiin oo aad danihiina gaarka ee aad ka tashanaysaan. Marka dhanka kale waxaad noo ifisaa qolada sida gaarka idinkugu soo duushay maxay yihiin, dadweynaha bal u sharax.
Qolada nagu soo duushay waa Hadame, waa reer Xudur oo uu ka dambeeyo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maxaan ku rahdaa madaxweyne kusheega hadda anu madaxweyne ma aqaana ee Koonfur Galbeed. Duulaankii koowaadna maaha, kii labaadna maaha. Waxaa ciidamo laleeyahay waxay la dagaalamayaan Al-Shabaab baa waxaa laga soo qaaday Waajid, Xudur, Baydhaba. Xudur iyo Baydhaba 2 kilomitir lagama bixi karo. Ceel Badana 100 iyo 260-ka ay Balweyne u jirto iyo 270-ka ay u Doola u jirto waa istaaf la-aan baa la socdaa.
Waa gartay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha haatan muddaxileedkiisa uu socdo ee maamulka Koonfur Galbeed. Hadalkan aad warbaahinta ka ifinayso ma la fariisateenoo guddi iyo maamulka degmada ma u dirteen si ay arrinkaasi ay ugala xaajoodaan?
100 jeer baanu la fadhiisanay. Waxaan beenahayna ma sheego, gebigiisa runtaa dhibta. Yacni waxyaabaha uu nagu sameeyeyna waxay ahayd asaga ku talagelkiisu annaga dhexda annaga reer ahaan inaan islayno, taana waan diidnay. Wuxuu soo diray marka ciidamo uu soo aruuriyey oo uu rabay inuu degmada ku cuburiyo meesha joogay oo lahaa Al-Shabaab bay la dagaalamayaan. Al-Shabaabna Rabdhuure meesha la yidhaha 60 kilomitir bay Waajid u jirtaa, 50 kilomitir buu Garas Weyne Xudur u jiraa. Waa xeryihii Al-Shabaabka. Buurdhuxinlo 30 kilomitir bay u jirtaa meesha la yidhaahdo Waajid. Ninkii Waajid laga soo qaaday waxaa laleeyahay Ceel Baduu dagaal ka galayaa oo Al-Shabaab ka xoreynaya. Waan weydiinay ayaga madaxdooda laftigooda weydiinay, waxaan ku nihi markaa 90-ka Xudur iyo Waajid iyo 90-ka Ceel Badi iyo Xudur iyo 160 hadda uu dib uu safray markaad soo wadaan 60 kilomitr ba inay jirtay maadadaan annagu matariiqa ibaada annaguna tariiqani mayna maadhahdaan haddiina ujeedo kale aan lahayn. Waxaa weeye marka ciidanka magaalada soo weeraray waa ciidan iskugu jira daraawiish iyo military magacii. Saad og tahayna militarigu hadda ma habaysna intiisa badanoo meel walba qabaa'il baa lagu maxaanku dhahaa looga dhigay military dadkii joogay. Taala hadda markaan Koonfur Galbeed ka soo qaadno, taliya qaybta waa Raxweyn, taliyaha qaybta booliskana waa Raxweyn, taliyaha maxaan ku rahdaa militariga ee qaybta waa Raxweyn, ka asluubta waa Raxweyn. Yacni Soomaalidii deganeeda kale Koonfur Galbeed la deganeyd ruux kaga jira ma jiro. Ciidanka Xudur iyo Waajid laga soo qaaday waa Raxweyn, waa Hadame iyo Jiroon iyo Laway iyo Garwaale iyo intii degaysay.
Kan Ceelbarde joogana waa Ogaadeen oo waa Cawlyahan. Maxaan ku dhahdaa, ciidamadu saasay u kala qabiilaysan yihiin. Marka qabiilna ciidan ciidan kuma duuli karo. Magaalada shan ruux baa ku dhaawacantay, shantuba waa shacab. Dadka dhintay ciidamada waa, maxaan ku dhahdaa, qaarna waa shacab, qaarna waa ciidamada. Magaalada Ceelberdana la weeraraye, ciidan istirira ma ahayn. Gabadha la kufsaday Ceelbarday ahayd. Aabbeed hadduu xanaaqo nin dilayna, annagu xabaashan qodayna markay xabaddu dhacday. Annaga odayaasha intaan isku tagnay, yani maydkana waan xabaalanayna, wixii garbaxana waa ka garbaxaynaa dadkaasi, sidaa ha lagu dejiyo. Xabadda anagoo xabaashi qodayna korkaana ka dhacday. Waxaa marka aad oola yaab loo maanta ka xunnaa oon idaacadda usoo raadsanay ninka xeelaalantiis ku sheegaya noo yimid ee booliska ee Abgaal ee ka been sheegahaya inuu ciidamo isku dhafay oo ciidamo isku daray oo Ceel Barde ee heshiis laga gaadho arrinteeda ay dhammaatay. Been buu ka sheegaya. Kuwa dadka isku dira isku laayana waa noocaas oo kale.
Waa gartay. Ceel Barde maamulka Koonfur Galbeed ayay ka mid tahay oo waa degmo gobolka Bakool hoos tagta. Awood qaybsi bay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano baa idinku matelo, saraakiil ciidan baa jira. Maxay tahay ujeedkani oo dadkii matalaadda aad halkaasi idinku matalayay, idinkii odayaasha ahaa, aad ugu soo gudubteen oo aad idinka warbaahinta inaad ka hadashaan? Ujeedka gadaal ka riixaya muxuu noqon karayaa?
Wax Koonfur Galbeed matalaadoon ku leenahay ma jiro, horaana looga diiday. Meesha degmooyinka, maxaan ku leeyahay, 18 degmo weeyaa la yidhi Koonfur Galbeed. 18-ka degmo, meesha degmooyinka kale shan xildhibaan ay ka leeyihiin, hal xildhibaan bay Ceel Barde leedahay. Ceel Barduuna joogaa, wuu iskaga soo tegay meeshaas. Meesha, maxaan ku dhahdaa, inta 20 51-ga agaasin, hal, maxaan ku dhahaa, Ceel Barde iyo hal Cawlyahan ama Yeed iyo Ceel Barde khuseeyo kuma jiro. Ceel Barde keliya maaha, dadku wuxuu degan yahay, maxaan ku dhahaa, kilomitr dheer buu dadkan degan yahay. Waxaa weeye Koonfur Galbeed annaga kama tirsanin, madaxweynaheeduna madaxweyne nooma aha, shaqaalaheeduna shaqaale nooma aha, wax xildhibaanoo naga jirana ma jiro, wax wasiiroo naga jirana ma jiro, waxna matalaba ma jiro. Way horeyba oga saareenba waxayna matali lahay oo dhan.
Maamulka degmada, sida inugu maqaalaheed amaba aan ognahay, waxaa soo magacaabay Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Isaguna marka Koonfur Galbeed hadda degmada uma joogo miyaad leedahay?
Wax Koonfur Galbeed ah oo loo jooga ma jiro. Nin, maxaan ku dhahaa, marka hore waan ka qaadnay annagu, midnaba soo magaco maana dhihin. Nin baa joogay ayaku matalaya, shaqa kumaana direen, gurigu dhex jiifay. Asagii baa yidhaheen waan ka qaadno, mid kale walaalkii ilmaadeer yihiin baan soo magacawnay say isku dilaan. Kii markuu 10 beri magacawdaana kii kalean ku celinaya. Kii Ceelbada markuu yimid galabtii lasoo dhaweeyey, kii kalean fiidkii baa la yidhi 5 saac kii kalean ku celinay. Yacni si dadkii ay isku laayaan. Taa marka waan xakamayno, waanu diidnay. Waxaan nidhi Koonfur Galbeed nama khuseysaba. Haddana ninkii u jooga nin anagana khuseeya maya. Meesha Koonfur Galbeed joogto ayuu ama tegi ama wuu iska joogi oo, maxaan ku dhaha, magaaladiisu joogi. Koonfur Galbeed wax matalaada iyo wax wada shaqayna iyo wax hawloo na dhex maraysa midna ma jirto. Xor baan nahay, xilli la isgumaysa ma joogno. Waxaan ku jirnaa, maxaan ku dhahaa, 2023 baynu ku jirnaa. Yacni xilligii la isgumaysan jiray waa la dhaafay. Aniga hadda kula hadlayo, xilligii Maxamed Siyaad Barre duqa magaalada Ceelberde u dambeeyey anigu ahaa ee laga doortay. Hal ruux oo mayarti ku hadlo ku jiray ma jirin, 21 bay ahayn. Kii iga horreeyana sidoo kale u ahaa. Nimankan, maxaan ku rahdaa, af bay ku dagaalamayaan. Hadda waxay isku yihiinna ma jirto, waxay hadda hayaanna ma jirto. Waxyaabaha ay samaynayaanna waa wixii la isku dili jiray, laakiin annagu dilkoodana ma doonayno, annaguna isdili mayno. Wax nooga iman jirayna ma jiro, waxay noo ogolaydna ma jiro. Cid mushaar ka qaataan jirin, isbasiini kuma lihin, isbasiini dhulxaaqa kuma lihin.
Waa gartay ee Suldaan Warsame.
Yacni annaga canshuurta qaadaa dir jiray, tiina waan joojinay. Annaga canshuurtaanada waxaa annaga isku habaysanayna. Soomaalina way badan tahay, sharcigaaba iyo ogol, maxaan ku dhahdaa, ama dastuurka qaranka wuxuu ogol yahay degmada la socon weyda gobolka ay ka tirsan tahay, yacni inay federaalka wasaaradda arrimaha gudaha toos oola soo xiriiri karto. Taa un baana hadda ku tala jirnaaye, mid kaloona soo maraysa ma jirto.
Waa gartay ee Suldaan Warsame, ee nabadoon ama suldaan ama ugaas beel oo deegaan jooga ama dalka qayb ka mid ah ku sugan, sida dhaqanka yahayna nabadoonnada waxaa lagu yaqaanaa inay nabadda ku baaqaan oo waxay isu soo dhoweeyaan. Hadalkaaga cara xooggan ayaa ka muuqata. Suldaan, ma la dhihi karaa suldaamada waxyaabo kale ay ka boodsan yihiin?
Waxaa weeye anigu Maxaan ku dhahdaa, xilligii Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda, ama aan dowlad u shaqeeyo ama aan dadnimo kale ku shaqeeye, Ceel Berdaan matalayo ka tirsanaa. Wasiir Koonfur Galbeed waan soo noqday xitaa, oo bakoor sare markii la sameeyey ninkii jabiyey ee xaggaa u wareegay anigu ahaayoo lahaa dalku ha isku xidhmo yuusan kala goyn meel, laakiin wax laga dayi karo iyo meel lagu xidhmi karo midna maaha Koonfur Galbeed. Dadka joogayna, maxaan ku dhahdaa, dhibka ayaga dhibka isku qabaan ee ayaga dhexdooda dhibka isku qabaan. Meesha Koonfur Galbeed 18 degmay ka kooban tahay. 18-ka degmo maxaa tiriya meeyarta labadu way leeyihiin. Hadde 18-ka degmo xaquuq ma laha oo Baydhabo iyo Xudur keliya xaquuq leh iyo Waajid ma la aqrisan karin.
Waa tahay.
Waxa meesha yaalla waa noocaas.
Haatan ood nala hadlayso, Xaaladda deegaanka Ceel Berde waa sidee?
Cid laga qaranaya.
Bal sharaxaad guud ka bixi, u sawir dadweynaha Ceel Berde aqoonta u leh.
Xaaladda deegaanka Ceel Berde waa nabadgelyo. Cid maxaa ku dhaha wax lagu yeelayana ma jirto. Annaku maamul baan diidnay. Dad shacaba hadday joogaanna ma dilayno, hadday tagaanna ma qabsanayno. Sidii aan u wada dhaqmi jirno baan u wada dhaqmaynaa. Mas-uuliyaddeeda iyo nabadgelyadeedana annagayna saaran tahay. 23 oday baan hadda ku magacaabanahay oo ku shaqaynaa, oo nabadgelyada iyo horumarka iyo wixii degmada iyo hay-adaha la xiriirkooda aan kagala shaqaynaa. Cid kasta oo Soomaali ana waan kusoo dhaweynaa. Cid kasta oo Soomaali ana way degan tahay. Qabiil aan deganayna Soomaaliya ma jiro, laakiin maamulka Hadame iyo Lafta Gareen udhexeeya waxbana dhex mari maayaan.
Marka maamulkii deegaanka iyo degmadii, odayaashaasi tir ahaan aad ku sheegtay 23-ka oday ayaa maamulkii degmada hoos imaanaya, aayihii deegaanka, saraakiishii ciidanka, ujeedkaaga sidaas miya?
Kulli baa, maxaan ku rahdaa, ciidamo badan baa joogo kala gedisan oo dhinac bay xad ka tahay magaaladu, saad og tahay, sida Wajaale iyo Buulaxaawi oo kale. Qayb baa Etoobiya noqonaysa oo ciidamadoodu degan yihiin. Tugooyin Soomaaliya jooga. 23-ka oday bay hoos imanayaan wixii Ceel Berde ka shaqaynaya. Maxaan ku rahdaa, maamul ku meelgaadhana waan u sameynaa. Annaga odayaasha guurtuun baan nahay. Markaan isku dabaridno maamul baan u sameynaa, waana soo safraynaa, Xamar waan imanaynaa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaarahan u imanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dadkana cid la dhaqmi karta maba jirtaba, bal cid la dhaqantaa arkayna.
Gabagabadii marka, maxaa baaq ah oo aad u direysaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo aad hadda sheegtay inaadan qayb ka ahayn oo gooni isaga taagi doontaan?
Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa ciidamada banaanka ku orana meesha uu keenay dil waxba ma taraaye, meesha u wata ha geysto, Ceelberde waxba ka qaadi maayaan. Intaasaan aya ka farayaa oon u soo jeedinayaa. Dowladda dhexe waxaan u soo jeedinayaa inay aragto waxaan ka hadlayno, inaan ka been sheegayno, inaan ka run sheegayno. Ha u dhabagasho, ha aragto, waana u imanayna haddii Ilaah idmo.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Dhoofaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xilal kala duwanna kasoo qabtay deegaanka Ceel Berde ee gobolka Bakool oo qadka telefoonka igu waramaya. Aad ayaad umahadsantaha, Suldaane.
Waad mahadsantahay, adeer.
Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay sidii uu kusoo gabagaboobay acmaashii xajka xujaayadii Soomaaliyeed halkaasi gaartay, xajkoodii sida uu kusoo gabagaboobay iyo marxaladihii halkaasi laga soo tabinayay inta uu xajka socday. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Waxauna sheegay in xujayda iyagu ay dhex taagnaayeen, islamarkaasina ay u adeegayeen, isagoona ka dhawaajiyey in muddo 9 saacadood ah isaga qudhiisa uu u lugeynayay si shacabkaasi baahidooda loo ahqabtiro. Robow Mansuur hadaladiisii qaar ka mid ah inala daawada.
Xujayda sanadkan naga dhimatay waa afar xaaji, laba dumara iyo laba nin. Ninna xaadith baabuur shil buu ku dhintay, saddexda kalena bas allay u dhinteen. Xujay iyagana naga luntay oo la raaraadinayo, dowladaha oo dhan baa la baafinaya, waad aragtay derbiyada kuwada dhegane, kuwaasay ka mid yihiin. Baafintooda aan ku jirno waa saddex xaaji, waana la heli doonaa sida kuwa kaleba loo helay baa insha Allahu tacaala loo heli doonaa. Xujayda qaliin intay u baahdeen galay oo aan macluumadooda hayno waa afar xaaji. Qoladeena bectha dibiyadeena, raggeena caafimaadka ka shaqaynayay, hoogaa intay arrintooda kiiskooda ku cuslaaday ay u gudbiyeen dowladdan walaalaheena ahena garab qabato Sacuudigoon martida u nahay, waa tiro taqriiban ah 60 xaaji weeyaan. Intooda badanna Way raysteen, alxamdu lilaahi tacaala. Sanadkan xujayda Soomaaliyeedoo soo xajiday waxay ahaayeen 11,650 xaaji bay ahaayeen. Waa laga yaabaa Soomaali dhinacyo kale ka soo xajisay inay noo yimaadeen, waan aragnayba, laakiin inta dowladdu ay idaareysay oo soo maray meeshaas waxay ahaayeen tirada aan idiin sheegay. Ilaahay mahadiisa, sanadkan Daalo ayaa keentay xujayda dhammaan. Waxaa guul ahaa hal xaaji oo taransiid soo maray oo xujaydeena inaanu jirin. Xaaji walba 3 saac iyo hooga uu hawada kusoo jiray, kadibna uu si nabada kusoo degay. Xujaydeenu si nabad ay kusoo degeen, Ilaahay mahadiisa. Daalo waxaan ku ballanay, noo sheegeen markii hore 22 maalmood inay xujayda dhammaan kusoo rari doonaan, laakiin Ilaahay mahadiisa 17 maalmood ayay dhammaan xujayda ku keeneen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka sugaynaa sidii oo kale degdegtii haddana inay ku celiyaan xujayda oo insha Allahu tacaala nabad qabo. Xujayda horta tiradoodu intaasay ahayd, inta kalena way tegi doonaan insha Allahu tacaala. Duulimaadyadii ilaa hadda laba duulimaad baa baxay, ilaa caawa qaar baa bixi doona berri. Inta aniga aan hubno oo hadda la iisoo gudbiyey waa 267 xaaji ayaa wadanku u dhoofay. Nin kastoo aan ogahay qaar kale oo diyaarad kala raacay inay jiraan oo meelahan in lagu soo daro tiradan ay runtii ahayd. Xujaydeenu dhammaan Carafay istaageen, waa dhex joognay, waa dhex soconay, alxamdulilah. Kamaanan dhuuman, bicsaduna ma dhuuman, wasaaradduna ma dhuuman, wasiirkuna ma dhuuman, waan dhex joognay, alxamdu lilahi tacaala. Soo noqoshadii ciladaa hoogaa basaskaa way jirtay oo aan idiin sheegay mas-uuliyaddeedu inay cidu qaaday, qaadina doonto. Kadibna way soo laabteen. Hoogaa soo daahid basaska daahid waa jirtay, laakiin hal xaaji oo habeenkii min Carafo nooga hoyday oo bas la-aan ugu hoyday ma jirin. Mas-uulka bicada waa kana, waa wada joognay. 8 saac iyo hoogaabaa xujaydii ugu dambeysay meesha ka soo baxeen. Annagu 9 saac baan soo baxnay. Wax xaaji ah oo Soomaaliya teendhooyinka waa marnay, microfon baan u qaadanay, teendha teendhaan u galaynay. Wax xaaji ah oo Soomaaliyeed oo meesha habeenkaa ku hoyday oo looga tegayna, alxamdu lilahi tacaala, ma jirin. Xajku waa iska shido, waa jihaad laa qitaala fiih, waa iska mashaqa. Dadku qaar baa lugeeyey, qaar baa bas helay, kuwa bas helay jaan bay galeen. Aniga waa kana Doctor Khadar oo mas-uulka bicthada iyo rag kale oo bicthadii wasaaradda ahu, 9 saac baan Carafo kasoo dhaqaaqnay habeennimo. Markaan hubsanay xujaydeenu inay wada dhaqaaqeen, haddana 4 saac oo subaxnimo ayaa waxaa nimid meeshii aan u soconay oo Soomaali deganeyd, soo ma ahayn? 4 saac subaxnimo, 7 saac baan jaamku soo jirnay, midig iyo bidix meelna uma aanan degi karin, anagoo weliba baabuur saaran.
Waahaga guud ahaana qodob-wareedkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oon idinkaga soo gudbinayn Rays TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana kasoo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Cumar Cilmaakiila, sameyn way farsameynaysay. Daawadayaal, idinna waa idinkaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.